Waxaa jahwareer badan ee had iyo jeer ka taagan yihiin dadweynaha reer Somaliland oo aan inta badan fahmin ama inta la socotaa aanay u iftiimin, maxaanku lahaa, shuruucda dalka u taalla iyo meelka dhacyada had iyo jeer lagu sameeyo aan loo miidaandeyn. Waxaa lagu soo foolay doorashooyin la huwiyey oo ah golaha wakiilada iyo deegaanka oo isku mar la qabtay bisha Maarch 2019-ka. Halkan bal waxaan isdul taagaynaa golaha deegaanka ayaan doonaya inaan maanta ka hadlo. Golaha deegaanku waa 5 sannadood teeramkoodu. Marka Maarch la doorto, 2 sannadood iyadoo ay u harsan tahay ayaa waxaa dhammaanaya xilligii liisanka xisbiyada ee la furi lahaa ururada. Waxaynu ogsoonnay golaha deegaanku markay 2 sannadood u harsan tahay ee iyaga teeramkoodu weli nool yahay, maxaa lagu furayaa ururada? Wixii lagu kala reebi lahaa waa golaha deegaanka. Qaldadda marka hore dhacday waxa weeye golaha guurtidu umay miidaandayn, boosishan kororsiimana kuma laha oo awood uma laha inay u kordhiyaan golaha deegaanka. Laakiin xilgudasho la'aan baa lagu ayaa xukuumaddu ku gashay oo iyadaa u qaban lahayd xilligooda, iyadoo qaladkaa galay golaha guurtida ayaa qalad labaad waxaa la gelayaa in saddexda xisbi qaran ay noqdaan xisbiyo aan lala tartamin marka golihii deegaanka teeramkoodii 2 sannadood weydaarto. Arrintaasina waxay keenaysaa waa qaladaadka aan loo miidaandayn. Madaxweynihii dambena wuxuu yidhi sida unbay ku soconaysaa oo qaladkaa hore la galay isaguna halkiibuu ka sii ambaqaaday. Waxay la tahay qaladkaa ay gashay guurtidu xukuumadduna dan bay ka lahayd ayaan isleeyahay. Malaa saddex xisbiun baa la doonayay dee inaan la taaban mooyi dan laga lahaa ma qiyaasi karo. Si aan ha dhowto qoomamadaasi u dhicin, madaxweynaha waxaan halkan uga dirayaa fariin inuu dib u eego arrintaa. Labada waxaa ugu fududayd isagoo labada gole ee sharci dejinta israaciya ayaa uga habboonayd. Isma qaadi karayaan golaha deegaanka doorashadiisa, furitaanka ururada ee dambe iyo golaha wakiiladu isma qaadan karayaan. Arrinkan waa iga nastee, waa iga digniin. Uma soo dhowto markay gudaha u soo gasho dee in la isku yacyaaca maaha. Anigu waxaan odhan lahaa golaha deegaanka mar haddii markii horeba kororsiimo khalada oo qeyla dastuuriya loo kordhiyey, maantana ha la iska daayo oo iyaan waddanka khalkhal la geline, golaha deegaanka ha la iska daayo. Labada iyagaa fudud oo iyagu waxay iska joogaan dee, laakiin waa in la qabtaa. Haddii laba doorasho la israacinayo, labada doorasho ee golaha sharci dejinta guurtida oo aan weli doorasho gelin iyo golaha wakiilada ha la israaciyo. Labadaasa labada isqaadan karaya. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa guurtidana dastuuriyan way waafaqsantahay oo sanad bay ka dambaynayaan iyaga. Qolana teeramkooda waa 6 sannadood, qolana waa 5, laakiin xeerkii ubaa loo samaynayaa. Laakiin waddanka haddii aan khalkhal laga doonayn ama aan la doonayn inay noqdaan xisbiyada qaranku xisbiyo aan lala beretibin, qodobkii ahaa in 10kii sannadoodba mar la furo ururada, maxaanku idhahaa, lagu beratimaya dowladaha hoose, dee waxa weeye ururo furmi maayaan. Haddii degaanka doorashadiisu ka horreyso, dee ma furmayaanoo wax lagu qiyaasi karo oo lagu kala saaro ururadii iyo xisbiyadii qarankee tartamayey, dee miqyaas loo reebay ma jiro.
Waxaad sidaa u arkaysaa in si laablakac ah laysaga kordhiyay arrintaa, waan loo miidaandayin vacuumka kale ee la gelayo. Haddaan la doonayn systemkan dalku inuu khalkhal galo, wax la qaatay intuu dhowdahay in la eego. Iminka ummaddaa dhan ee madaxweyne leh, ee golayaal leh, ee arrin leh, waa laysku daray mooyaane duqadoodu halkay foodda istarayso kamay fekerin khasaaraha ka iman kara. Anigu waxaan odhan lahaa golaha deegaanka, marka hore haddii xilgudasho la'aantii xukuumadda awadeed lagu qaban waayey, maantana ha layska daayo. Labada isqaadi karayana ha lagu saleeyo xeerarka. Haddii guurtada yar jeclaysanaya madaxweynuhu inuu iyada iska daayo oo aynu garanayno madaxweyne kasta ma nabca, xiriir wacan buu la leeyahay haddii jeer guurtida danahooda gaarkaa, hadduu taa ka xishoonayo golaha wakiiladu keliya ha qabto, laakiin bishuruud arrintii aan habeen hore ka hadlayay waa inay martaa dariiqeedii sharci. Labadaasi isma qaadan karaan. Golaha deegaanka markii horena khalad baa loogu kordhiyo dastuurka, meel kumay lahayn, dee maantana ha la iska daayo.